Hadalkii iyo warbixintayadii dee waxaa la yidhi habaskuul meel lama oo jirto warras kuma see galaan. Dagaal baan ku jiray. Dagaalkaas anigu waxaan ku dhaawacmay 17-kii bishii Rabadaan, meel la yidhahdo Kalin Liiqaan. Kalin Liiqaan ninkii yaqaan baa yaqaan, waxay u dhexaysaa meesha la yidhaahdo Xabley iyo Tasjiic dushooda wey. Halkaan horta waxaan uga mahad celinayaa reer Sisjeced. Aniga waxaan ahay ninkii ugu horreeyey oo rti la saaro. Dameer baa lay keenay, labada lugood baa xabadu iga walaayeen. Waxaan war anigu dameer ma fuuli karo, lugaha iga yaal, baalkuna socod xuu yahay. Rti baa lay keenay, rtigaas way qaadi waay. Waxaa ii soo gurmaday oo soo qaaday reer Sitiiced. Isla habeenkaa hore oo aan dagaalka gelayno, reer Sasjiiceed waxay noo keeneen hilibkii shiilaa iyo cuntadaan cuni lahayn. Waxaan leeyahay marka reer Sasjiiceed waa mahadsan tihiin. Hadday rabaan inay dad dullaystaan, annagoo nool dadkay ma dullaysan karaan, ma qaadan karno, mana ka yeelayno. Jaamac oo aan ka ilaaway oo aan taliyihiisii ahay igu soo dhoweeyey xafladda tan. Anugu maanta safar baan ahaa, ciidankii Baran ka baxay baan ahay, taliyaha la yidmaday inaan aado Afmeer, inaan ka wareego Calmiskaad. Anoo safara baa galabta lay sheegay xafladda Jaamacaan arkay, isagaa igu soo macsuumay oo keenay. Laakiin xaflado kale oo ka badan haddaynu noolaano waynu isku arki doonaa insha Allah billahi kariim. Taageeradana badiya si aan sharafteenna iyo karaamadeenna iyo quruxdeenna aan annaga lafteeda aanu dhiirigelin u helo inaan halganka sii wadno, ogaano in dad naga dambeeyaan iyo dhulkaan u dagaalamayno iyo masiirkaan u dagaalamayna uu yahay in dad leeyihiin. Aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qamaqaabiyey, kuwa ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagu waxaan ku maqnayn halgankii aa ogeydeen, muddo sanada baanu halkaa ka dagaalamayn. Guulahaanu ka soo hoynay nin raggana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Socodka haddeer aan nimi, waxaan ka nimi horta Baalade. Muddo 4 bilood ah oo xiriir ah waxaanu degnayn toga Baalade, meesha la yidhaahdo Baarakallah iyo Carabi iyo Maragaadan. Saddexdaa ceel baan 4 bilood oo xiriir ah fadhin. Socodkii aan ka soo degnay waxaan ka soo marnay waddada la yidhaahdo Kalidaad, Geesaqabad baan ka soo degnay. Reer Geesaqabadeed aad bay noo soo dhoweeyeen, waa u mahad celinaya. Dagaaladii halkaa ka dhacay xogtiisa horta badanaa waa hayseen. Daacish waa soo afjarnay. Wax yaroo firxad ah baa waxay ku dhuumaalaysanayaan baaladaha kan hoose, sida la yidhaahdo ceelasha la yidhaahdo Dallaas iyo Afka Xaqay. Iyagana haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inaan ugu tagno idinka Ilaahay, waana ugu tegaynaa intaa firxadkaana. Haddeer ilmihiiba waxay ku sitaan afkooda, waxay hayeenna waxay kula dhuumaalaysanayaan togaa Baalade. Iyagana haddii Ilaahay yidhaahdo waa ugu tegaynaa meel kasta ay tagaan. Deegaanka haddeer la yidhi waa ku dhuumanayaan. Wax badan baan horta waxaan u malaynayaa anoo nin yara inaan ari ku raaci jiray, taasaysan ogeyn. Meesha haddeer nala ku sheegaya inay ku dhuumanayaan waa dhulkayagii, waa dhulkaanu ku socod barannay weeye. Laakiin idinka Ilaahay ku jiri dooni maayaan intaa annagu nool nahay. Kuwa ku jiraaya maaha intaa annagu aan taagannahay xalakan, kuwa ku jiraaya ma aha. Waxaa 10-ka wiil oo Itoobiyaanka ah haddeer meesha ku jira waxa ku harayba kama badna, hadday ugu badato waa 30 nin. 30-kaa ninna annagaa naqaan si loo soo qabto. Cid aan kala tashanaynana ma jidho, cid aan wax ka baalkeenayna ma jidho.